Waa ku caawa hadday culimmadii labada go' sidee jirtay ay muustigana dhegaysanayaan, gabdhaha qaaqaawana isha ku hayaan, waa alxamdulilaahi, Ilaahay wax looga shukriyo weeye. Waxay rabaan caawa in la siiyey mudan yihiin, waxay rabaan ha loo yeelo. Markuu yidhi ninkaasu hadduu af dowladeed ku hadlay, dowladdu dhaqan xumad ay rabtaa, raalli bay ka tahay dhaqan xumada. Hadduu dhaqan xumo uu dowladda ninkaasu in maaragtay la amaal mariyo oo qofkii gabdho qaaqaawan fiirshaaho oo mudnaan gaara leeyahay, oo midkii haddii Alla kuuroo yahay muustig dhegaystaaho mudnaan gaara leeyahay, oo culammadu intay kitaabada ay masaajidka ku akrinayaan iyo qur-aanka iyo adkaarta Ilaahay iyo daacada iyo salaada inta ka soo tagaan lagu dhiiri gelinayo dadka in gabdhaha qaaqaawan iyo mustigada iyo qurunka iyo qaa'inimada keliya laga shaqeeyo. Hadda dowladdu sideeda ha ku ekaysato, qof kastaana wuxuu ka dheehan karaa hadalkaa, waa loo jeedaahoo dhaqan xumaa la rabaa. Waxa weeye dowladdu horta ama way ka daba imaan doontaa ama saasay ku dhammaan doontaa, dhaqan xumadaas keliya laga shaqayn doonaa. Haddii wasiirkii dhammaa oo maamulka ka mid ahaa, xubnihiisa xubin ka mid ah, weliba qaali ah ka mid ah, uu leeyahay waxaan abaalmarin ku bixinaynaa naaga qaqaawan iyo mustig in la dhegeysto. Waxaan kaloo arkayay ninka waxaa lagu soo dhaweeyey dikri salaam. Allahu akbar! Culumaa waxay ku soo dhaweysay dikri salaam oo intay si fiican u safreen maaragtay shacaarka islaamka iyo dikri salaam iyo khayr iyo salaam wanaagsan iyo adkaar iyo qur'aan iyo khayr bay kusoo dhaweynayeen. Asageena markii la fadhiisto wuxuu falcelintiisii ay noqotay inuu yidhaahdo: "Alla Ilahay, culimmadan waa mahadsan yihiin hadday dhegeysanayaan maanta mustig, naagihii qaqawanaana ay isha ku hayaane, waxay rabaan hala siiyo." Subxaanaka ya Allah, subxaanaka allaahuma rabbana, allaahuma laa tu'aakhidna, allaahuma laa tu'aakhid bimaa facala sufahaau mina. Ilaahu ha noo qaban dadkanaga caqligaabtahu waxa ay samaynayaan. Kelimadaas haddii miisaan la saaro, kulli qaribaad waa noogu filanta. Culummada war baan leeyahadoo, culumay, horta Ilaahay ka cabsada. Waxa ninkaanu uu sheegayo ka hadla. Haddii waxaas wax meesha ka jira ay yihiin, Ilaahay ha loo toobad keeno. Hadduu been sheegayana culammadu ha ka hadleen. Culammada intaasaan horta uga gudbayaa. Meelka dhacyada loo geystana waa ka ridlo gelinayaa culammada Soomaaliyeed, khaasatan culammada meeshaa joogta la yidhaahdo Galbarwaaqo. Waxaana ka codsanayaa meeshaas waxa ka jira inay hadlaan. Ninkaa hadalkiisu wax laga aamusi kara maahan, islaamkii oo dhan wuxuu ku dumayo wey. Isaga waxaan leeyahay, horta Ilaahay ka cabso subxaanahu watacaala, Ilaahay ku uumtay ka cabso. Horta waxaan leeyahay, inaad tidhaahdid niikaa la fiirsaday iyo mustigaa la dhegaystay waa wax Ilaahay looga shukriyee. Culammada intaas samaysay caawa waxay mudan yihiin wax allaala wixii la rabo in loo yeelo, ha loo yeelo, ha loo sameeyo wax alla waxay rabaan. Waxaa ka dhex muuqata meeshaas in lagu faraxsan yahay macsidii Ilaahay subxaanahu watacaala uu xarimay. Horta Ilaahay u noqo, Ilaahay subxaanahu watacaala hay u noqo, Ilaahay baa ku uumtaye. Wax wasiir ku hadlo maahan iyo qof madaxu, bal qof Ilaahay yaqaan oo muslimhu wax uu ku hadlo maahan, waa gafyo weyn wey. Ilaahay u noqo. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo, aad wuxuu ugu xeel dheeraaday dowladda Galmudug. Dowladda Galmudug horta waa dowlad taana ah oo da waxa weeye dhaleecaynteedu waxba igu tari mayso, laakiin waxaan jirin yaa in lagu hadlo oo dadka lagu baabi'iyo oo lagu magaciisiiye yaaho waxa weeye maaha wax magaciisiya maaha. Dowladda uu sheegay oo uu leeyahay haddii Alla kuu roon yahay caaniya biyaa caradii oo dhan noqdeenoo waa la magaciisiiyey. Anugu hadda waxaan joogaa meel 40 kilomitir qiyaastii u jirta. 6 sanay xirxiran tahay magaaladaas aan joogaa, waa Xanan Buure, waa la ogyahay. 6 sanay kala xiran tahay Oo dadkii ahlada ahaa oo qaraabada ahaa oo maaragta dhareer wadaagga ahaa oo wax walba ahaa, qadar Ilaahay oo ka dhex dhacday darteeday u kala xirxiran yihiin. Waxa weeye marka dowladdu intay ku soo baxday oo madaxweynuhu ku soo baxay, muunan oran waxa aada isku haysaan aniga ii dhiiba, anaa inku kala saaraya. Ninkan meesha ka hadlaya hadda ee magaca leh ee waxaas Ilaahay ka keenay, Ilaahay looma nisbeeyo wixii xun, laakiin qadar Ilaahayaa wax walbaa ku socdaane, sheegay in maaragtay gabdho niikinaya iyo wixii shareecada muxaramka ku ahaa wax wanaagsan inay yihiin, ciddii ku faraxdana looga falceliyo laga amaalmariyo. Ninkan hadalkaas Ilaahay uu ku qadaray inuu ka soo yeero, asagiyo kuwo lamidahoo qaarna Dhuusamareeb ka yimaadaan, qaarna Cadaada ka yimaadaan, midna qoladiisa cayrka ah inta u tago dhihi jira Saleebaan hala riixo, kuwana xaggay inta ka yimaadaan oo asagu ragow kamid yahay xagga kale dhihi jira cayr hala riixo. Horta waan shakisnayn oo awal waxaan ka shakisnay, war dowladdu saatan suurtagal kama ahane, xaggaa wuxuusay wax ka yihiin. Waxaansan ogaaday anigu hadda markii ninkan aan hadalkiisii dhageystay, waxa wanaaga sidoodaba wanaag oo dhanba in lala diriirsan yahay oo la rabo dadka dhaqan xumo in la isaga dabageeyo. Waayo dadkii riximka ahaa ee wax kala galeen ee maaragtay isku dhibanaa, meeshii la rabay in la kala magaciisiiyey waa la isku diray.